Faahfaahinno dheeraad ah ayaana ka soo baxaysa qaraxa ismiidaamin ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxa dhawaaqa jugtiisa lagu maqlay qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta abbaaray duhurnimadii ka dhacay bar kontarool ahayd, taasi oo meel aad u mashquul badan. Qaraxa oo loo adeegsaday gaari xamuula ayaana laga soo buuxiyey walxaha qaraxa, iyadoo goobta qaraxa uu ka dhacay ay ku dhasheen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Ilaa tobaneeyo ruux ayaana la sheegay inay ku geeriyoodeen, halka dhaawacyadu la sheegay inay kor u dhaafayaan tirintaasi ka badan. Qaraxa ayaana waxyeeleeyay dhismayaal ganacsi ee ka dhowaa aagga qaraxa uu ka dhacay, iyadoona la sheegay guryihii agagaarkaasi ka dhowaa inay dhibaato soo gaartay, iyadoo qaraxa saameeyay dad isugu jira da' iyo sidoo kale dhalinyaro iyo sidoo kale caruur, kuwaasi oo ku geeriyoodeen waalidiintooda qaraxa iyagana ka dhaawacmeen. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waa magaalada labaad ee khasaaraha ugu badan ee ku dhasha qaraxyada ismiidaaminta ee lagu fuliyo, marka laga soo tago magaala madaxda dalka ee caasimada magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare ee Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaana ka tacsiyey, iyo sidoo kale mas-uuliyiin qaybahooda kala duwan ee kuwaas oo xilal kala duwan ku haya dalka, iyadoo shacabka qaybihiisa kala duwanna fariimo tacsiya ay u dirayaan ehladii iyo sidoo kale qaraabadii ee waxyeelada kasoo gaartay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wixii warar dheeraad ah kasoo baxo arrimahaasi waxaad kala socon doontaan boggeena Diiwaan Media iyo sidoo kale baraheena bulshada. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.